Markii aan qiimeynayno barnaamij xukuumad ay leedahay oo 100 maalmood ah, waa 3 bilood iyo taqriiban 10 maalmood, dadka aan qiimeynaynana ay tahay dowladda Soomaaliya. Aad ogtahay amnigu siduu yahay, dhaqaaluhu siduu yahay, bulshada Soomaaliyeed siday u samaysan tahay, faragelinta shisheeye, dagaalka ay dowladdu ku jirto, intaas inakoo og baan qiimeynaynaa, ayaan qiimeynta keenaynaa. Qiimeynta markaan keenaynana laba qolo midna ma nihin, qolo ma nihin dowladda wax kasta oo ay tiraahdo u sacabtunto oo yacni 100% kor baa loo socdaa dhahaysa, iyo qolo wax kastoo dowladdu samayso oo guul ah u aragtay inay iyadu wax khaldan yahay oo ka soo horjeeda. Labadaa midna maaha. Aqoon baan iyo fikir baan yaan ku qiimeynaynaa. Dowladdu waxaa u dhammaaday xukuumadda. Markaan ka hadlayno, waxaan ka hadlayno waa ra-isul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ama xukuumadda. Waa ra-isul wasaaraha maalintii la magacaabay xukuumadda la ansixiyey. Xukuumadda waxay sheegtay 100-kaa maalmood qodobo 10 ah oo isku hoos jira in ay maxay ahayday guulo ka gaadhay. Qodobka ugu horreeya waxaa waye la dagaalanka Shabaab. Xukuumaddu waxay sheegtay inay fikirna ula dagaashay, oo fikir markaan ka hadlayno waxaa waaye inay culimadii, dhalinyaradii, haweenkii, bulshada Soomaaliyeed fikir ahaan Shabaab maxay aaminsan yihiin? Waxay aaminsan yihiin sax inuuna sax ahayn, dadka la laynaya inay Soomaali yihiin, waxa socda inuuna jihaad ahayn, fikir ahaan inay ula dagaashay. Waa qodob muhiima. Dowladduna wax badan ay ka dhaqaajisay, oo waxaad garan kartaa xukuumaddu inay la kulantay culimada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Markaan qaybaheeda kala duwan ka hadlay, waxaa waaye afkaarta xarakada ay ururada ay kala yihiin culimada Soomaliya, hadday suufi tahay, haddii suufiyada tahay, haddii ay salafiyada si guud ahaan qaybaheeda kala duwan tahay, suufiyada qaybaheeda kala duwan, iyo culimada aan xarakaadkaa midna ka tirsanayn ee iyagu dhexdhexaadka ahay, laakiin dee culimada ah, intaa inay isu geysay iyadoo hogaaminayso Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Soomaaliyeed. Nin dee xarakadan kasoo tirsanaan jiray, saameynna lana uu wasiir ka yahay xukuumadda. Dowladdu barnaamijkaa waa isku dartay. Madaxweynuhu culimada waa la kulmay, maxay ahayd, ra wasaaruhu waa la kulmay, madaxweynuhu shirar waaweyn wuxuu ka qayb galay. Fikir ahaan marka waxaad moodaa xukuumaddu in ay kaga duwan tahay xukuumadihii hore oo fikir ahaan u dhaqaajisay. Qodobka labaad ee xukuumaddu sheegatay ee muhiimka waxaa ka mid a dagaalka, inay dagaal gashay oo dowladdu ay dagaal la gashay Shabaab. Dagaalkaas marka de waad og tahay gobollo ugu yaraan saddex hadda dagaal fiican baa meelo badan baa Shabaab laga qabsaday. Xukuumaddu arrintaa guulo badan oo la taaban karay ka soo goysay. Maxaa khaldamay? Maxaa caqabada jira? Waa barnaamij kale, laakiin guulaha ay sheegtay xukuumaddu wax badan baa ka jira, oo 68 deegaan inay dowladdu gacanta ku dhigtay, gaar ahaan gobolkii maxay ahayday Hiiraan in inta badan gacantiisa lagu dhigay. Dagaalkaasna xukuumaddu qodobadeeday ka mid dhigtay. Qodobka labaad ugu dambeysa waxaa waaye, dowladdu markii ugu horreysay Shabaab la dhaho waxaa loola dagaali waxaa weeye dhaqaale ahaan baa lagala dagaalay. Waxaa ugu muhiimsan ay xarako ama urur uu ku dhaqaaqaana waa maxay? Waa dhaqaalo. Dhaqaalaha muhiim ah horta. Dhaqaalo marka xukuumaddu intay gaadhsiisay, su-aasha aday kuu taallaa, laakiin waxaa moodaa inay qodobkaa ku dhaqaaqday oo ay wax ka dhaqaajisay, oo dad ay maxay ahayde loo xidhxidhay, oo dad fikirka ka soo horjeeday maxay ahayde su-aale laga weydiiyey, oo dabagal ay samaysay. Marka boqolkiiba imisay ku guulaysatay waa barnaamij kale. Waa mahadsantahay.
Dagaalkan usoo laaban, dagaalka iminka qodobka aad ka hadlaysay, dagaalka Al-Shabaab, deegaanada dhowr iyo 60 deegaan in ay la wareegtay xukuumadda. Taasi waxaa hormuud ka ahaa dadka deegaanka oo iyagoo is abaabulay, gaar ahaan weliba reer Hiiraan, oo iyagu dagaalka aad mooday in dowladdu aanu ku baraarugsaneyn ay dagaal la galeen Al-Shabaab, taasi oo ay kaga faa'iidaystay la oran karaa dowladda iyo xukuumaddaba. Dagaalka waxaa jira deegaano dhowr ah oo gacanta ku qabatay Al-Shabaab, aan idhaahdee dowladda, haddana dib ay ula wareegeen Al-Shabaab, islamarkaana ay ka baxeen. Soo dhanka kale niyadjab soo kuma ahan dadkii in ciidan ay ku dhamaadeen halkaasi, ciidan Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed ay ku baaba'een, haddana dib looga baxay iyadoonan wax cudurdaara oo rasmi ah aysan dowladda sheegin?
Sababta waxay dhahdaa horta qodaxi inta culayskaagu dhan yahay bay kugu tagtaa. Maamaha noocaasa Soomaaliya ayaa jirta. Dowladda Soomaaliyeed awooddeeda waan ognahay. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan yani ayna cidna ka qarsoonayn dagaalka iyadu mayn bilaabeen, dagaalka waa lagu bilaabay, ama aan dhahno bulsho Soomaaliyeed baa dagaalkan iyadoo iskood u bilaabay. Reer Beledweynaha kow ah oo sharaf iyo qadarin iyo qiimo ku leh. Reer Beledweyne dadku way ka duwan yihiin, Ilaahay barakeeyo. Saa darteed waxaan dhihi karaa xukuumaddu Qorshaheeda haddii ay ka mid ahayd inay meeshaa la qabto, oo qorshaha wasaaradda, maxay ahayday, difaaca, hay-adda nabad sugidda, wasaaradda amniga, qorshaha uu ahaa in meeshaa la qabto kadibna laga baxay, fashal siyaasadeed waay. Wayna keeni kartaa niyad jab dadkii socday, dadkii is-abaabulay, bulshadii socotay, ciidankii furanaha ku jiray in meel laga baxo, gaar ahaan ciidanka dowladdu ay ka baxaan iyakoo joogaan ciidankii deegaanku iyo dadkii dowladda taageeraya ay meeshii joogaan, bal aan loo sheegin. Bar wararka qaar waxay sheegayaan in ciidankii un amar lagu bixiyo, isagoo socdo un la arkayo dib u baxaya, ee aan loo sheegin dadkii meesha joogay aan wada baxno, leanna ciidanku dagaal baa lagu wada jiray, in la wada baxay ahayd ama meesha la wada joogay. Taa waxay u noqonaysaa inay dowladdu la xisaabtanto saraakiishii iyo ciddii ka dambeysay, ama amarka markii hore ha bixiso iyadoon la isku ogeyn oo meesha in la tago oo la qabsado, leanna boqolaal wiilal baa ku dhimanaya meesha. Meesha aad intaad qabsatay aad dib uga baxayso, naf baad ku tagay yaa ku baxay. Saas darteed caqabadahaasi way jiraan, waa caqabadaha dagaalka la dhihi karo. Dagaalka guulahana waa laga gaadhay, caqabadahana way jiraan. Marka caqabadahaas caqabado jira waaye, dowladduna looga fadhiyo, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha, in uu la xisaabtamo saraakiishii iyo mas-uuliyiintii ka dambeysay arrintaas.
Waxaa jira isla dagaalkan ciidan ka tirsan dowladda, haddii ahaan lahaayeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Harmacad ee booliiska hoostaga, military waxba u badnaadaane, oo qaarkood Gorgor ciidamadii Turkida ee tababaran ay ka mid yihiin, oo iyagu qaarkood saraakiil iyo korneelo ah oo dhankii qabiilkii u labistay markaan, iyagoo ciidankii dowladda ah oo meelo lagu ogaa ka tagay deegaanada sida gaarka ayaga oo qaabka qabaa'il ahaanka ay ugu soo jeedeen u labistay, oo 1 iyo 2 iyo 3 aan ka badan, 1 iyo 2 iyo 3 tira ahaan ka badan. Istaraatiijiyadda dowladdan cusub soo caqabad kuma noqon karto haddii nin juhdi soo galay, lasoo tababaray, loo soo tababaray in uu la dagaalamo Al-Shabaab iyo dowladda cidda kasoo horjeeda, haddana qaabka qabiilka isku abaabuleen? Soo istraatiiji xumo laguma eedeyn karaa xukuumadda inay la timid?
Weliba masida markaan ka hadlayno ciidanka Soomaaliyeed, ciidan Soomaaliyeed baan ka hadlaynaa ee askari qabiil kama hadlayno. Horta qabiil ciidan ma yeesho. Innagu waxaan u soconna waxaa waaye dowladdu in ay iyadu madax ka wada noqoto dadka oo dhan oo dowladda la wada leeyahay. Saa darteed askari aan tababarkiisa lacag ku bixiy, hanti iyo taxes iyo maxay ahayde canshuur Soomaaliyeed ku baxda, xidigahan uu wato waxaa dowlad baa iskale, shacab Soomaali baa iskale, qabiilkiisa iyo aabihii midna male. Inta uu soo socday tababar, caqli, aqoon inta lagu bixiyey ilaa uu meeshan soo gaaro, hanti Soomaaliyeed buu meeshan kusoo gaaray. Marka waa hanti Soomaaliyeed ninkan. Waxa aan rabnana ma aha in aan intaan Shabaab meesha ka saaro inaan qabiil ku bedela maaha. Intaan Shabaab meel ka saaro urur kale oo diimeed oo hubaysan inaan meesha ku bedela maaha. Waxaan rabna waxaa waaye in Shabaab meesha laga saaro, ururada hubaysan oo dhan meesha laga saaro, dowlad Soomaaliyeed meesha tagto. Waxaan u soconnaa intaas waaye. Saa darteed waxaa moodaa ama dhaliil ay jirto ama la sheegayo in fikirkii waddaninimadka uu caqbinayo, uu riixayo fikirka qabiilku. Saasna sax maaha. Waa in fikirka dowladda lagu bedelo fikirka qabiilka, waa in fikirka qabiilka la bedelo oo fikirka dowladnimadka iyo muwaadinimadka iyo waddaninimadka lagu bedelo. Markaad ka hadlayso askarigan, waa inuu fikrad dalkan iyo dadkan inuu difaacayo, u dagaalayo, ee in aad urur meel ka saartood qabiil ku bedesho wax macno ay keenaysa ma jirto. Yani 91-dii markii dowladdeenu dhacday ilaa 2008-dii qabiil baan ku jiray, mushkilad qabiil baa ina haysatay. 2009-kii laga soo bilaabo ilaa haddana afkaar urureed baa ina haysta oo mushkiladaasaan yaa u weyn, qabiilkii waa jooga mar walba. Saas darteed waxaan rabnaa in la dhaho dowladdu waa inay ka waantoonto shir nin askari ah oo askari dowladeed ah oo sharaf leh oo qiimo leh inuu afkaar qabiil ku noqdo waxtar mehe, wax bi'in waayo. Mase wasaaradda amniga, wasaaradda difaaca, askartaa waa in lala xisaabtamo. Askariga waa inuu isaga oo xidigihiisii aaminsan oo askari dowladeed ah oo sarkaal dowladeed ah waa inuu tuuladiisii ama ka soo jeedo ama qabiilkiisu ka soo jeedo ama degmadu isagoo ka soo jeedo, leanna ruux waliba oo Soomaali iyo degmo iyo tuulu ka soo jeedaa oo kumiintiisu ama bulshadiisu ay u badan yihiin.
Saa darteed isagoo askari Soomaalida laga rabaa inuu dalka wada xoreeyo, mas-uuliyad baa ka wada saaran. Haddii marka dowladdu si gaar ah ay ugu dirsatay meel gaar ah oo laga yaabo in ay adeerihii iyo aabbihii ay joogaan, askari dowladeed isagoo uu difaacaya, isagoo ree hebel lama difaacaya, arrintaa khalad waa.
Laakiin arrintan waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah madaxweynuhu taagan oo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baa ciidankii dadkii deegaankiiba waxay ku dhiirigelinayaan in haddana ay la dagaalamaan oo ciidankii hubkii ay soo qaataan dadkii qabaa'ilkii weliba la dareensiiyo baawarkoodii iyo dib loo xasuusiiyo, la yihahdo qaata qorihii iyo weliba iyagoo qaarkood ay ku dhex jiraan raggan saraakiilka ee aan soo sheegay qaarkood korneelada ah. Soo ma moodid wax lagu wada qanacsan yahay oo dowladda naftarkeeda ay tahay in arrimo laisla wada ogyahay inay u muuqdaan?
Soomaalida waxay dhahdaa salaad walba say kuu qabataa loo tukadaa. Dalku dagaal buu galay, dowladdu wax kastoo adeegsan karto oon khatar ku ahayn soomaalinimadka iyo qarannimadka Soomaaliyeed waa inay adeegsato. Taa waan hoostan ka xariiqaya. Maxaa yeelay dowladda Soomaaliyeed maanta ciidanka ay haysato, ama sirdoon ha ahaado ama ciidanka militariga ha ahaado ama ka booliska ha ahaadee, dalkan in uu wada gaadho oo meel walba isagu qabto, meeshaana uu ciidan Soomaaliyeed lagaga tago oo meel kale laga sii gaadho, awooddaa male. Adna waa ogta, adna waan ogahay. Saa darteed cid kasta oo garab istaagi karta iyada oo ciidanka kaalmaynaysa, maaha inay iyadu awoodda la wareegayso oo qabiilku awoodda la wareegayo oo degme hebel ree hebel baa xoreysa la dhahay, laakiin iyadoo ciidankaasi reeruhu ama bulshada Soomaaliyeed is abaabushay dowladda taageeraysa, dowladdu way adeegsan kartaa. Hubka dowladda waa inuu dowladda gacanta ugu jiro.
Dhanka kale waxaa jira ciidamada Danab ka mid ah militariga Soomaaliya, laakiin gaar ahaan qaybtan sida gaarka iyaga naftirkooda u tababaran ee Mareykanka maalgeliyaan. Waxaa lagu eedeeyaa dhowr mar in deegaano ay qabteen ciidanka dowladda laftirkooda iyo kuwii deegaanka oo iyagu isgarabsanayana magaalooyin loo qabtay, markii ay kasoo baxeen ciidamada Mareykanka ee Danab ee tababareen Mareykanka ee irahda ee Soomaalida ah inay dib isaga baxeen, islamarkaana ay sheegeen in ciidanka Danab oo diyaarado daba socdaan oo Mareykanka uu hogaaminaya markii ay ka tagaan taasi ay sababaysa in deegaankii dib loogu soo laabtay inta badan sida dhacday.
Aan xogtaa ma dul istaagin, laakiin hadday jirto waa dhaliilaha loo soo jiidin karo dagaalka iyo hagidda dagaalka, qorshaha dagaalka oo laga raba inay ka faalloodaan dadka ku takhasusay dagaalka ama maxay ahayd arrimaha ciidanka. Waxaan qabaa marka horta ciidan Soomaaliyeed Maraykan leeyahay anu ma ogi. Waxaan ogahay dowladuhu waa la iscaawiyaa, ciidamada waa la isu tababaraa, caalamka o dhan bay ka jirta, taas waa wax meesha ku jirta. Laakiin khalad weeye ciidankaas in maamulkeeda iyo hagiddeeda uu Maraykan yeesho. Ani ma qaba arrintaas, arrintan ani ma qabo. Waxaan qabaa ciidanka waa ciidan Soomaaliyeed, wixii kaalmo ay naga geysan karaan ay nimankaasi nagu garab istaagi karaan waa sideeda. Laakiin ciidan Soomaaliyeed oo Maraykan maalintuu rabana dhihi kara ka baxa, maalintuu rabana meel tag dhihi kara, in hadday jirtana waa in laga hortago.
Aan dul istaagna xukuumadda waxay sheegatay dagaalka qodobada ay ku guuleysteen ay ka mid yihiin dagaalka Al-Shabaab iyo qodobo kaloo dhowr ah. Aan ka soo qaadana dagaalka Al-Shabaab, waxaa laleeyahay dhaliila xoog badana u imaanaya dhankan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Somalia Xamse Cabdi Barre uu ku fashilmaan leeyahay hogaamintiisa ku aadan dagaalka lagula jira Al-Shabaab, jihayntiisa gacanta kuma haya laleeyahay. Maxaa ugu jawaabaysa arrimahaas?
Horta fashil iyo guul 100% ah, nin 100 maalmood jooga Soomaaliyana ra-isul wasaare ka ah, ciddii dhahda wuu ku fashilmay waxaa ka khaldan qiimeynta. Ninku 100 maalmood buu joogaa, 100 maalmood waad garan kartaa. Waxaa laga xafiiskiisuna kale inaad kala barin baa laga yaaba. Meeshaad ka hadlaysana Soomaaliya waay. Waxaan qabaa ra-isul wasaaruhu inuu shaqadaa qabsaday. Dhaliilo waa iman karaan, kuwii aan hadda sheegaynaa ka mid a, in meel la qabsado laga baxa ka mid a, hagidda inay maxay ahayd ciidanku aan si fiican loo hagin baa macquula inay jirto. Laakiin ra-isul wasaaruhu ilaa inta hadda shaqada uu qabtay waa shaqooyin guula ay si guud ahaan xukuumadda iyo madaxweynihii iyo ra-isul wasaaruhu ay qabteen. Aad guul baan yaa muuqata.
Gurmadka abaaraha iyadu waxay ka sheegteen xukuumadda in ay si fiican u maareysay 100kii maalmood. Waxaan ognahay in abaaro xoogani ay dalka ka jiraan ilaa iyo waktigan, gobollada dalka ha ugu badnaadaan meelaha sida saxda ay abaaraha ugu jiraan.
Qodobkaasi isagu sidee u maareysay xukuumadda? Maxaa ma ka been sheegtay waxqabadkii saxda ahaa ee loo baahnaa maareynta abaaraha?
Kolley dowladdu haddii aan maanta ogaan lahaa miisaaniyadda dalka uu haysto iyo lacagta ugu jirta akoonkeeda oo ay ahayd in la gaarsiiyo shacab Soomaaliyeed oo laga gaabiyey hadday jirto, waxaan dhihi lahaa way ka gaabisay. Dowladdu waxaad moodaa tabarteeday dhaqaaqaysaa, tabarta ay leedahay. Waa laga yaabaa hantiyadaha Soomaaliya, hantida lagu bixinayo maalan safarada, hantida lagu bixinayo istaafyada gaarka ah, hantida lagu bixinayo maxay ahayday hoteelada, hantida lagu bixinayo xafladaha, hanti fara badan oo loo baahnay in meeshaa lagu bixiyo oo baxaysa waa laga yaabaa inay jirto. Laakiin waxaan qabaa dowladdu intii tabarteeda ahayd in ay gaadhsiisay, gaar ahaan gobollada meelihii ay dowladdu ay qabatay iyo gobollada ugu daran sida gobolka Bayo Bakool oo kale, Koonfur Galbeed. Wax fara badan bay hay-adda u xil saaran barnaamijyada ay ka qabatay. Gurmadka waxaa ka mid ah labadii qarax ee dhacay say dowladdu u maareysay oo si fiican oo abaabulan ay dowladdu u maareysay baa iyadana jirta. Marka waxaan qabaa qodobkaas inuu qodob muhiima yahay, dowladduna
Lacag waxaa jirta uu sheegay ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabishan arrimaha abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, mar uu la hadlay warbaahinta, 100 bilyan iyo 100 milyan oo looga deeqay Soomaaliya ee arrimaha abaaraha loo qoondeeyey, islamarkaana ay gacanta ku hayaan ayaa leeyahay UN-ka, hay'adaha UN-ka. Waxaa jirta inta badan maareynta arrimaha abaaraha dadku sida saxda inaysan u gaarin, sida dhowr mar dowladihii ka horreeyey, dowladdan cusubba dhacday oo lagu eedeeyey. Mushkiladda ugu weyn waa maxay is leedahay oo maareynta abaaraha markii la yidhaahdo, waxyaabihii loogu talagalay ee sidaan oo kale loo magacaabo cadadii waxyaabihii loogu deeqay, haddana dadkii saxda ahaa ee loogu talagalay inaysan gaarin inta badan lagu eedeeya? Inta xaggee wax ka qaldan yihin?
Hay-adaha inta aanan ka ogahay, hay-adaha samafalka isku magacaaba, magacaa la baxa, hantida ay gacanta ku hayaan ama ay magac dowladaha ay ka jiro, dowladaha ay ka jiraan dagaalada ay ka jiraan, gaajadu ay ku soo qaadaan, intooda badan waxaa moodaa 75% iyakaa isticmaala. Waxay ku isticmaalaan tigiryadooda iyo hoteeladooda iyo shaqaalahooda isticmaala inta badan, iyakay dib ugu noqotaa. Soomaalida wax badan kama soo gaadha, gaar ahaan Soomaali keliya ma ahe, dadka loogu ee magacooda lagu soo qaado wax badan kama soo gaadho. Taqriiban lacagta uu ergeyga gaarka sheegay waxaan u malaynaya inay ahayd lacagtay u baahan yihiin ay Soomaaliya u baahan tahay intaa inaan dhegeystaan u malaynaya, saa ahayd baan u malaynaya.
Anaa goobjoog u ahaa. 1 bilyan iyo 100 milyan in loogu talagalay in abaaraha Soomaaliya Lahaayo weliba lahaaya oo dowladda loo qorsheeyey.
Loogu talagalay.
Safaro badan oo uu baxay mar uu ka warbixinaya wuxuu sheegay in lacagahaasi ee Soomaaliya loogu deeqa, laakiin UN-ka ay hayaan iyo gacanta ku hayaan.
Qodobada noocaa kale waxay u baahan tahay dowladdu
Dhanka kale soo ka andacoonaya hay-adaha UN-ka lacagaha loo soo marsiiyey in si toosa Soomaaliya loogu aamina.
Inaan loogu aaminin.
Ergeyga wuxuu sheegay in aan la aaminin Soomaaliya, laakiin wuxuu codsaday in la aamino Soomaaliya, lagu tijaabiyey in iyagu ay waxooda maamulaan.
Horta dowladdu iyadaa laga rabaa dowladda Iyadaa laga rabaa inay go'aamadaa qaadato.
Inay soo daahan inta badan.
Dalkan annagaa leh, dadkuna way iscaawiyaa, dalkan Soomaali baa leh. Ninka hay-adda u shaqeeya ee meeshan imanhaya ee ani ile maxay ahayday madaxweynihii dalka iyo wasaarihii dalka iyo ergeygii dalka uu idmaday leh ama hay-addii dowladdu loogu talagalay abaaraha leh kuma aaminayo, shilinkiisa waa inu iskala noqdo. Arrintaa waxay u baahan tahay go'aan adag oo dowladeed in laga gaadho. Midda kale ee mushkiladda jirta oo ergeyguba sheegay waxaa ka mid ah, annaka mar walba hay-aduhu waxay ka shaqeeyaan wax la dhaho quuto darooriga yoomiga ah, dad raashin la gaarsiiyo, dad dawo yar loo qaybiyo bay ka shaqeeyaan. Annagu waxaan u baahannahay taamaba ahaba. Waxaan u baahannahay in beeraha annaga la maalgeliyo. Waxaan u baahannahay waxaa waaye in badanada kalluumaysiga la maalgeliyo. Waxaan u baahannahay in warshadaha naga la maalgeliyo. Waxaan u baahannahay dadkanaga in shaqo abuur loo sameeyo. Waxaan u baahannahay annaga taas waaye. Sidaa darteed waxna waa lanagu sheeganaya, waxna lanama siinayo. Dowladdu marka waa inay iyadu qaadato. Dadku markay adi arkaan adiga oo qorshe leh, qorshahaa ama igu dacmi oo igu taageer ama Waxaaga iska haysa haddaad dhahdo, meel baad ugu soo hagaagaysa. Saa darteed dowladdu waa inay go'aan qaadato. Taa dowladdaa laga rabaa.
Wax maqanaa leedahay qorshihii dowladda.
Anu waan qabaa arrintaas.
Way aan usoo laabana gabagabada barnaamijkan soo gaarnay. Su-aasha ugu dambeysay aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa jira dhaliilo badan oo loo jeedinaya ra-iisul wasaaraha, saan hore kuugu sheegay, ay qayb ka tahay in awooddiisa dalku waxaa la leeyahay, dadku ay leeyihiin waaye, waxaa la leeyahay awoodda ra-iisul wasaaraha, awooddiisa ra-iisul wasaaraha laga rabay ee hogaamineed ee dalku waa 4.5 qaabka wax loo qeybiye waaye, oo waxaa naga horteena jiray qabaa'ilka ah. Waxaa la leeyahay awooddii ra-iisul wasaaraha ee qabiil ahaanta uu ku joogay iyo dhan walba ha ahaatee, iyo awooddii xukuumadda laga rabay inay la xisaabtanta madaxweynaha meesha ka baxdaa la leeyahay. Ra-iisul wasaaraha waa ra-iisul wasaare madaxweynaha uun taladii tiise aanu ku shaqeyna, tii madaxweynaha uun hoosta kaga jira, oo dhaliilo badan siyaasiyiin ha u badnaadaane loo soo jeedinaya. Arrimahaasi sidee u aragtaa?
Soomaalidu mar waxay ka cawdaan 4.5-ka inuu yahay, maxay ahayd, cudur iyo ay Soomaalida ka dhaqaaqi laadahay. Mar waxay ka cawdaan inay qabiilku khatarta Soomaalida haysta yahay. Mar waxay ka cawdaan barnaamijkan 4.5 oo sida Soomaalida wax loo qaybsado iyo qabaa'ilka lagu qaybsanayo. Marka kalena, dhanka kale, marka ay rabaanna waxay u bedelayaan, waxay leedahay dalku 4.5 buu ku qaybsan yahay, waa in la ilaaliyo. Marka waxaan qabaa asal dalkan TV-gana waan ka sheegay, dalkan awooddiisu wuxuu u baahan yahay in hal meel isugu geeyo. Madaxweynuhu wasaaruhu intay wada shaqayn hayaan bay faa'iida ku jirtaa. Ee madaxweynuhu wasaaruhu hadday iska hor yimaadaan, oo waxaa la dhahaa Soomaaliya madaxweynaha waa la doortaa, soo ma? Baarlamaankaa doorta, shacabka baarlamaanka soo doorteen, madaxweynaha ay doorteen, madaxweynaha la doortay. Ra-iisul wasaaruhu waxaa doortay madaxweynaha. Madaxweyne maalintuu magacaabo ra-iisul wasaaraha, madaxweynuhu ra wasaaruhu iska awood bay noqonayaan. Maxaa yeelay waa qodobkan aad sheegtay, maxay 4.5-ka, leanna ninkana qabiil ka soo jeeda, ninkana qabiil ka soo jeeda. Dowladnimadkuna saas maaha. Dowladnimadku waxaa waaye madaxweynaha iyo ra-isul wasaaruhu inay is ixtiraamaan, ixtiraamna ku wada noolaadaan. Madaxweynuhu waa inuu uga dambeeyo shaqada loogu talagalay ra-isul wasaaraha, leanna marar badan waxaa dhacda madaxweynuhu in uu shaqada ra-iisul wasaarihiisii ku kalsoonaan waayo, ama xafiiska madaxweynuhu uu shaqada ra-isul wasaaraha la wareego. Taa hadday jirto waa khalad baan aaminsanahay. Laakiin haddii ilaa haddaba ixtiraam jiro, oo aan intaan dareemayo ra-isul wasaaraha iyo madaxweynuhu walaal saaxiibnimo iyo ixtiraam ka dhexeeyo, sidii marka hore isku soo xorsheen, hadduu maanta iyadoo 100 maalmood la joogo khilaaf bilowdo oo Soomaalidu ay horseedo mar walba, oo madaxweynaha ra-isul wasaaraha mar walba la qudeeyo, shaqadan adaale, reer baad meesha ku joogtaa, 4.5 ku joogtaa, annagaadna matashaa, halkaa hadday ka bilaabato khilaaf baa imanaya. Khilaafka hadduu yimaadana inta hadda la tabaya in ka badan baa maqnaan doonta. Ra-isul wasaaraha iyo madaxweynuhu kolkaa isku dhacaan, shaqada way istaagaysaa. Saa darteed ani waxaan qabaa ra-isul wasaaruhu inuu madaxweynihiisa ixtiraamo, madaxweynuhuna shaqada ra-isul wasaaruhu leeyahay uu uga dambeeyo. Intaas ani kusoo
Inta badan laakiin waxaa dhacday in shaqooyinka ra-iisul wasaaraha, inta badan ra-iisul wasaaraha waa nin la magacaabay, madaxweynaha uu magacaabay. Sidaas ahaan marka laga soo tago, inta badan waxaa dhacday in madaxweynaha waxyaabaha u wada haddii qalad iyo hadday sax yihiin inaysan ka hor imaan inta badan xukuumadaha qaarkood, iyaga oo markaasi ilaalinaya xilkaas ra-iisul wasaaraha uu haayo, mar walba uu haddana eegaya in Soomaalida waa dad xil jecele, qaladaadka madaxweynaha oo kale laga yaaba inuu ka dhaca.
Taa yaa saxaya marka? Taa waxaa saxaya baarlamaanka. Baarlamaanka laga war inu shaqadaa qabsado. Mushkiladda inoogu badan ee innaka haysata waxaa weeye mar walba baarlamaanka Soomaaliyeed jeeb buu ku jiraa.
Laakiin baarlamaanka, exactly, waa su-aashaasaa ka dhawaajiso. Baarlamaanka dowladdii ka horreysay waxay ahayd, waana wadda iyada ee furtay, waxay ahayd in baarlamaankiiba uu yesman ahaayo.
Taa waxaa laga rabaa marka baarlamaanka Soomaaliyeed baa waxaa laga rabaa wasiirada iyo wasiir wasaaraha iyo madaxweynaha inay la xisaabtamaan. Halkaasay tahay in shaqada ugu dambaysa ciddii kala qabanaysa iyo ciddii dadka kala qaybanaysa shaqadooda tusaysa baarlamaanka Soomaaliyeed weeye. Madaxweynaha in laga raadiya maha qodob madaxweynihii ra wasaaraha maxay isugu hor iman waayeen. Waqtiguna waa dhiman yahay, dowladdu way cusub tahay, xukuumaddu way cusub tahay. Waxaan qabaa in ayna Soomaalidu ka shaqaynin khilaaf. Maanta khilaaf uma baahan.